Ciidamada RRU-da ayaa xalay abbaaro labadii barhkii habeennimo guryahooda kala baxay dad tiradooda lagu qiyaasay 10 ruux, kuwaas oo ilaa hadda ay dadweynuhu isweydiinayaan sababta loo bartilmaameedsaday dadkan rayadka. Ciidamadaas oo fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa ayaa ahaa kuwo isla habeennimadii xalay soo gaadhay magaalada Boorama, iyagoo ku socda si kolaya, islamarkaana howlgallo ka fuliyey dhowr xaafadood oo ka mid ah waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Boorama. Haddaba hoteelkan oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada loona yaqaano Albeerko Walaalaha ayaa ka mid ahaa meelaha ay gebagabeeyeen ciidamada RRU-du isla habeennimadii xalay ahayd. Sidoo kale shaqaalaha hoteelka iyo dad ku dhow hoteelka oo la darisa ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Qabquuc qabquuc iyo wixii dhacay waxba maan arkin, ciidankii meesha ku buuxsan.
Waayo, ciidanka bal ka waran, weligaa ma aragtay ciidan noocaas?
May, waxaan.
Ciidanku markaad aragteen halkee bay joogeen?
Daa halkan bay joogeen, halkan bay mareen.
Dhaqdhaqaaqa xaafadda iiga waran iyo dadka.
Dhaqdhaqaaqa ninba halkuu joogan buu fadhiya.
Gaadiidka ay wateen intaad ku qiyaasaysaa?
Maya walaahi, maanu soo bixin, albaabka maanu soo furin, albaabka maanu soo furin.
Albaabka mayna furin. Waxaad iga tiri dayrkay ka daadanayeen.
Dee halkan bay deerkii albaabkay riixeen baa haye, laakiin halkaan baa qub iyo qacda un baan maqlinay, umaanu tegin xitaa waan.
Waa yahay, xalay abbaaro goortii ay mashaqadu idin haleeshay ee ciidamadaasi ay idin soo weerareen, goorma ayay ahayd?
Anu markaan ku qiyaasay 2:22 bay ahayd.
Waa yahay, maxaad dareenteen markaa ugu horreyn?
Anigu waan hurtay marka hore, waxaan dareemay kiita, waxaan dareemay shanqar iyo guux iyo hadal baan dareemay. Markaa soo kacana qorigii bay igu qabteen. Markaas ayaan ku noqon qolka, degdeg u noqon qolkii dee. Markaa ku noqdayna albaabkii igu soo qaraacay.
Mid ka mid ah dadkii deganaa hoteelka oo mashaqadaasi dhaawac ka soo gaadhay ayaa isna sheegay.
Waayo Xuseeno, waxaad deganayd sida laga sheegay hoteelka xalay ay dhibaatadu ka dhacday, bal ii warran walaal wixii dhacay.
Walaal, labadii oo ruux bay ahayd, waan iska hurudnay. Wax yar ka bacdiina waxaa iman lahaa waqtigii lasoo gaari lahaa afur suxuurta. Marka suxuurtaa loo diyaar garoobayey, waxoogaa suxuurta horteed baa la siiyey waxoogaa seexo. Marka anuu hurday, albaabka xoog loo soo gargaraacay. Marka wixii dhacay maana fahmayn, marka qof hurdaan ahaa. Marka kulleyba albaabkii hore la garaacayo, fur fur furna waa la lahaa. Marka adigu furtiiba aan furisin unbaa waxaweyaan albaabkii waxaweyaan bir iyo waxaweyaan laad iyo waxbaa lala soo dhacay. Marka albaabkii waa soo fuqay. Marka saas ayuu waxaweyaan dhaawac igu soo gaaray, albaab baa igu dhacay oo lasoo laagay oo lasoo jibiyey.
Way markuu dhaawacaasi kugu dhacay walaalay kuu soo galeen, maxaad aragtay?
Kulleyba ciidan baan arkay oo waxa weeyaan qoryaana lagu qabtay, waxa weeyaan sii jeesta jijiifta wax noocaas oo kale lahaayeen. Kulleyba kadibna qofkii ay doonayeen kulleyba inay xidhaan ama ay maanan noqon anigu. Marka kadibna waan kuu khaldanay bay dhexeen. Marka waxaan idhi, dee haddaad waxaysataan faashad iyo dhaawac baa iga socda, dhiig baa iga socda aan ku idhi. Marka waxa uma haysanay dheheen, farmasi iyo tag. Marka farmasiyaashuna way xidhnaayeen oo marka meelna waxba adeeg lagama helayn. Marka xalay saasay ahayd.
Waxaad iiga warantaa, cidnaba maad ka garatay dadkaas?
Yaa?
Cidnaba maad ka garatay?
Maya, waxba kuma garan, gebigooduba waa wejigaa u duubnaa oo.
Ugu dambayntii maamulaha hoteelka Walaalaha ayaa isaguna dareenkiisa ka hadlay.
Noo soo galeen annagii inama kaloo halka receptionka fadhino, saddex inana bay nagu soo horreeyeen, qoryihii nagu qabteen. Annagay mataqaanaa qoryihii dabadooda nala dhaceen oo xataa nala laaglaageen. Deeto intaa kadib waxay u gudbeen, markay gudaha gudbaan ku war gudaha maxaad uga baahan tihiin, lama hadalba, toos bay gudaha u galeen hoteelka. Albaab kasta ku jebiyeen hoteelkii albaabadiisii. Dee qolada wariyaashu way soo arkay ma maranaya siday khasaaruhu siduu yahay iyo dhiiga meesha ku daatay. Cid ay raadinayeen markaa ayaga noomay sheegin. Nasiib daro halkii waxaa dhaawac ka soo gaadhay walaalkay Xuseen oo agteeda fadhiya. Inan kale oo mataqaanaa Nuur isagana la yidhaahdo, markaas hoteelka deganaana, isagana way kaxaysteen. De khasaarahaasaa xalayna soo gaadhay oo mataqaanaa qoladaas ay noo geysteen.
Walaal, waxaad ii sheegtaa, markii hudheelka la soo galay maxaa lagu sheegay adiga kama?
Aniga wax la weydiiyey total ma jirto, qori baa lagu qabtay ba. Shan nin baa soo galay, qori bay u qabteen. Deeto markaana beer ku jibsay u yidhahdeen, markaan kuri maxaa dhacayna, laag bay raaciyeen, markaas dhulka ku dhufteen.
Way markaa ma meel ay ku socdeenoo hudheelka ka mida baa jirta?
Mise cid ay garanayeen inay u tageen ood u garanaysaa?
Anagu cid hayb ay u weydiiyeen ay u socdeen ma garanayo. Dhammaan qolalka dhan way wada jabiyeen. Qolo dad xanuunsan joogaan bay ayaa jiray. Dadkii waaweynaan bay dadka dhalinyarta dhan way wada katiinadeeyeen. Hawshooda markay dhammaysteenna mataqaanaa way ka soo baxeen. Qaarna intay soo katiinaysteen bay dhexda kusoo fureen, soo dayeen, iska noqda ku yidhaahdeen. Intaas walaala ayay ahayd xalta, laakiin iyagu cid ay targetka u socdaan nooma sheegin.
Dadka xalay la qaaday ilaa imisaad ku qiyaasi kartaa?
Inan baa la qaaday xalay toole inta la qaaday.
Hoteelkaaga maaha, inta kale ogaantaa aad maqashay?
De inta ma garanay anigu, inta warkamayo Inta hotelkayga ma garanay inan laga qaado.
Walaal, waxaad iiga sheegaysaa. Walaal, waxaad ii sheegtaa inanka hoteelkaaga ku jiray adu qofaan waad garanaysaa, lambarkiisaad haysaa, magaciisaad haysaa, halku ka yimid baad garanaysaa. Qofkaa bal qofkaa noo sifay adigu.
Inanka hotelka ka qaaday laga qaaday wuxuu ahaa inan Nuur la yidhaahdo, inan deegaanka Boorama u dhashay buu ahaa, dadkii deegaanka u ahaa. Inan wuxuu iska xanuunsan oo isbitaalka dawo yimaada oo macaan le, nin dhalinyaro oo macaan le ayuu ahaa oo aad iskaga xanuunsan. Wallaahi xaaladiisu saas ka tahay ahayd. Anigu mataqaanaa de wax looga sheekay anigu ma garanayo. Ninkaas nin saa u garanayo ahaa, nin asxaab nahay buu ahaa, nin aanu garanayno ahaayo, dadka deegaanka, dadka ehelkiisa, qarabiisa magaalada degan yihiin buu ahaa.
Waayo walaal, haddaad saa u garanayso, innaba ninkaas wax ay aad odhan karto dawlad way dhibsan kartaa, dad way dhibsan karaan, ood ku garanaysaa ma jira?
Anu uma malaynayo nin xaaladiisa caafimaad ba la ildaran buu ninkani ahaayo, isbitaalka mar kasta kusoo noqnoqda. Nin xaaladiisa caafimaadka la ildaran dee inuu cid kale mataqaanaa u dhibaateeyo dee anu uma malaynayo.
Imise minid buu socday howlgalkaa ay ciidamada
Waxaan u malaynayaa labadii ruuc bay noo soo galeen, ilaa labadii barhkiina way naga baxeen. Ruuc inuu soo howlgalkaas malaynaya ugu yaraan.
Waaye walaal, waxaa kaloo ii sheegtaa, gabadh baa ku jirtaa laleeyahay ragga oo hadhiisi gabadha adigu maaragtay?
Annaga horta kuwa dee dheerka dhulka noo saarayba inaan dadkan aragnay noo diidanaayeen oo cid, laakiin cod dumar wuu ku jiray. Gabadha weliba dad lahaydna inta kale iska sii daaya lahayd, markii katiinad bay kuwii nala joogay ku xidheen. Gabadha lahayd kuwa ka sii daaya ninka mar baahan ayaa mataqaanaa lahayd, inta kale iska sii daaya ninka mar baahan.
Ninku reebo jaalo ahaa saa se ma jirta?
Anti iska deegaanka Wajaale la Boor iska xirsan wuu yahay, ha Wajaale uu tagaa, laakiin Boor inta badan labada uu joogaa, ha laakiin imika ahaan Wajaale uu joogaa.
Dadkooga inta badan dad Somaliland degan miyaa?
Way degan yihiin dadku, magaalada degan yihiin, baba xataa xaafaddu ma ka habsaamay, xaafadda uu tegay ka habsaamay oo xilda muu soo galay.
Maxaad sheegi lahayd haddaba dadkan xalay arag waxa adigu aad aragtay, maxaad u sheegi?
Haddii anu waxaa leeyahay dowladdu sidaas u dhaan ha u dhaanto argixisa raadaba, iyaga argixisada dadka argixi gelinaya. Waad aragtay hotelkiisa loo galay, waad aragtay sida dadka loo dhaawacayo, nin xanuunsan oo dawo socotay saa u qaadeen. Ilaa haatan wallahi sida wax u dhacay anagu ma garanayno. Dowladda waxaan leenahay de sidan si u dhaan dadkan waa shacabkaagii, waa dadkaagii. Waxa weeyaan in dadka loo sheego, la yidhaahdo marka dadka hotel marka in la yidhaahdo qofka noocaasaan u baahannahay, nambarkaasaan u baahannahay, noo soo kaxee, waan soo kaxeynaa. Maalin kastoo qolada laanta socdaalka kuwa CID noo yimaadaan, cidda u baahdan waan ugu yeedhnaa. Waxaa ahayd inay weydiiyaan, ay yidhaahdaan qofka noocaas noocaas boolis maxaa ka haysaa? Hadday noo qanci waayeen noo qof u yeedhaan oo soo toosinaa ay xaq u leeyihiin. Laakiin innaga si dee mataqaanaa ay noo galaan, aanu anagu dad mataqaanaa meesha wax kala joogaan maahayn.